Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeyna Maxamed Aadan ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah munaasabad lagu xusayay maalinta xuquuqul aadanaha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Puntland oo laalay mooshin qaar kamid ah xildhibaanada ay ka keeneen shirkadda DP World. Baarlamaanka Jubbaland ayaa ka hadlay dilal iyo dhaawacyo loo geystay qaar kamid ah shacabka deegaanadaasi. Maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa oo warbaahinta usoo bandhigay qalab cusub oo ay wakaaladu iibsatay. Wadayaasha mootobajaajta magaalada Beledweyne ayaa sameeyey banaanbax kadib markii askari ka tirsan dowladda uu dil u geystay mid kamid ah mootobajaajta wadayaashooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow hadduu Alle idmo daawan doontaan, balse markan.